Halkani waa garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee ku yaala magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, islamarkaana ah garoon lagu qabto sanad walba hal mar ciyaaraha kubadda cagta oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Urur dhallinyaro oo isxilqaamay islamarkaana la magac baxay Ururka Midnimada Hiiraan ayaa waxa ay maanta olole nadaafadeed oo geedajarisa ay ka sameeyeen garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne, maadaama lagu wado in maalmaha soo aadan halkan lagu qabto ciyaaraha kubadda cagta afarta xaafad ee degmada Beledweyne oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha ururka Midnimada Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi iyo xubno ka tirsan ururka dhallinyarada ah ee maanta ololaha geedajarista ah ka sameeyey garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne ayaa waxay faahfaahin ay ka bixiyeen ololaha halkan ay ka sameeyeen, ayagoona sheegay in ujeedka uu ahaa in dhallinyarada ciyaaraysa kubadda cagta iyo sidoo kale dadweynaha ka imaanaya afarta xaafad ee magaalada ee u soo daawasho tegaya ciyaarta kubadda cagta ee la filaya in lagu qabto garoonka kubadda cagta ee magaalada, garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne, islamarkaana ka kala imaanaya afarta xaafad ee magaalada ay si nadiifa ugu dheeli karaan si aanay garaafo uga soo gaarin ama waxyeello geedaha ka yaalla gudaha garoonka oo ay dhallinyaradan maanta ay ka sameeyeen ololaha nadaafadeed ee geedajarista.
Anagoo saaka ka tirsan ururka Midnimo Hiiraan, saaka sidii caadaba u ahayd ururka Midnimo Hiiraan, waxaan shaqooyinkii ka bilownay garoonka Stadio Laqanya, annagoo ka jaraynaa geedjiniga iyo geedaha yaryar oo kale. Marka saaka waxay noo ahayd subax farxad badan, waayo waxaan u shaqaynaa annaka bulshadana haddaan urur dhalinyaro nahnay. Ururka caadadii wuxuu u shaqeeyaa bulshada rayidka. Saaka waxaan ka bilownay nadaafaddii aan owal hore goobaha taariikhida aan u shaqaynayna. Waxaan ka bilownay saaka garoonka Stadio Laqanya, ururka dhalinyarada Midnimo Hiiraan anoo ka tirsan ururka. Marka wuxuu horumarinayaa bulshada rayidka iyo wuxuu bulshada rayidka u shaqeeyaa. Kolleyba Ilaahay baa saaka nagu soo dubay inaan u shaqeynaa garoonka Stadio Laqanya. Sidaas darteed waxaan ku baaqayaa ururada dhalinyarada iyo dadka kale inay dadka bulshada u shaqeeyaan ama ururada u shaqeeyaan.
Anoo ka tirsan ururka Midnimo ee gobolka Hiiraan, maanta anagoo ka qabanayno shaqooyinkii stadiumka Laqanyo ee kubadda cagta ee gobolka Hiiraan, iyadoo ka qabanayno shaqo geeda gur ah, maadaama ururka dhalinyarada ururka Midnimo ay shaqooyinka nadaafadda iyo wacyigelinta nadaafadda iyo goobaha caanka ah ay nadaafada ka wadeen baryahanba.
Run ahaantii maanta farxad weyn ayay inoo tahay inaan ka shaqeyno Stadio Laqanyo ee xaafadda Xaawataako. Dabcan garoonkaasi waa garoonada ugu weyn guud ahaanba gobolka Hiiraan ama Soomaaliya. Runtii waxaa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne lagu tartansiiyaa sanadkiiba mar, halkaasoo xaafaddii soo baxdaba lagu guddoonsiiyo koob. Inaan ka shaqeyno geedahaas geejiniga iyo maaragtay dabcan sidoo kaleetood geedaha ka soo cifay, maadaama sidii loo dhisay waqtiyada lagu ciyaaro garoonka maaha inta kaleetood aysan jirin na in dhicin in dayactir ballaaran lagu sameeyo, in aan ka gurno geedaha ka soo baxay garoonka gudihiisa si daawadayaasha iyo dhalinyarada ciyaareyso ayna garaafo u gaarin, dadka ka soo qayb galayo ay u arkaan bilicda iyo quruxda ee halkaas ay leedahay. Run ahaantii waxaa usii dhiman in dayactir lagu sii sameeyo, in maaragtay iskoobooyin iyo dad dhaqo meesha daawadayaasha iyo taageerayaashu ay ku fadhiisanayaan, in loo la gelsho shaqaale aad u tiro badan. Ayadana insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim waa ku rajo weynahay inaan sii wadno dadaalkaas. Dabcan ciyaartu waxay bilaaban doontaa sida laloo sheegay waqti dhow. Waxaan ku faraxsanahay isdhexgalka bulshada inaan kaalin weyn aan ka qaadahayno haddaan nahay ururka Midnimada Hiiraan. Sidii horey bar loogu bartay inaan ka shaqeyno soo celinta bilicda guud ee gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada xafiiskeena uu ku yaalo.
Beledweyn, wax badan aan ka qabanay sida dayactirka argooyinka. Sidoo kaleetood maalmahan waxaa jirtay biyo la'aan aad u baahsan, ayadana ururku wuxuu ka qaatay kaalin mug leh. Waxaanan rajaynaynaa inaan kasii qaadan doono kaalin noocaas oo kaleetooda iyo mid kasii daran. Insha Allahu waxaan sii wadi doonaa dadaalkeena ku saabsan bilic soo celinta iyo qurxinta goobaha bulshada u ah maaragtay isdhexgalkooda uu kusoo muuqan karo. Waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan, mudane Cali Shaal, in saaka halkii saac iyo barkii iyo waktigan duhurka la adimayo aan taaganahay aan ka shaqaynayno halkan, ouna asna una dhigin haddii yaamba tahay iyo haddii ay tahay masaarba intaba oo nagala qeyb qaadanaya geedo gurkaas. Waana waajibna wada saaran inaan ka shaqayno haddaan nahay dhalinyarta deegaanka, inaan wax kasto oo gobolkeena bilicdiisa soo celinayo aan ka shaqayno. Dhalinyarada waxaa laga rabaa inay horseedaan nabadda, waxaa laga rabaa inay soo ceshadaan bilicda ay magaaladooda leedahay. Wadamada kaleetood ay aadaan ay u dhoofaan, dhalinyaro ayaga lafaca ayaa ka soo saartay bilicdaas. Run ahaantii aad iyo aad aan ugu faraxsana waqtigan qorax kuleelka ah, ayadoo cid mushaar nagu siinaysa aysan jirin, inaan ka shaqayno nadaafadda garoonka Laqanyo. Waxaana kasii qayb qaadan doonaa ololihiisa ee maaragtay lagu soo celinayo bilicdiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cali Maxamed Cabdi Calishaan ayaa waxa uu uga mahad celiyey ururka dhalinyarada midnimada Hiiraan ololaha geeda jarista ah ay ka sameeyeen garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo ee magaalada Beledweyne, oo uu sheegay in ay door muhiim ah ay ka qaateen dhalinyaradan sidii garoonka ay si nadiifa ugu ciyaari lahaayeen ciyaartoyda ku ciyaaraysa garoonkan iyo sidoo kale daawadayaasha ka soo qaybgalaya ciyaarta kubadda cagta ee dhowaan la filaya in halkan lagu qabto, isagoona sheegay in ay si weyn loogu baahnaa in ololo nadaafadeed oo geedajaris ah laga sameeyo gudaha garoonka Stadium Laqanyo, taas uu sheegay in maalmaha soo aadan halkan ay ka furmi doonto ciyaaraha kubadda cagta magaalada Beledweyne oo ay ku ciyaari doonaan ama ay ku tartami doonaan kooxaha ka kala socda xaafadaha ay ka kooban tahay magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Waxa uu si aad ugu mahad celiyey dhalinyarada isxilqaamay ee ololaha nadaafadeed ka sameeyey garoonka, asigoona ku ammaanay dhalinyaradan dadaalka ay muujiyeen, kulana dardaarmay inay sii labalaabaan dadaalada ay u hayaan ama ay u qabanayaan bulshada magaalada.
Alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iska leh. Saaka waxaan joognaa waa Stadium Laqanyo oo maanta geeda gor lagu suubinayo, oon ahayn markiisii labaad, waa markiisii koowaad. Markii koowaad geedaha waxaa ka jara ururka Sosaaya ee guddoomiyahooda Maxamed Warsame Sandhool. Markii labaadoo maanta aan joognana waxaa geedaha ka jaray oo bilicda garoonka soo celiyey ururka midnimada gobolka Hiiraan. Waan ugu mahad celinaynaa ururkan oo lagu yaqaano inay ka qayb qaataan xagga bulshada. Maantana waxay ka qayb qaateen Stadium Laqanyo ayagoo ka suubinaya nadaafad, nadaafadaas oo noqon doonta mid bilicda garoonka lagu soo celinayo. Aan rajaynayn mar dhow insha Allah in kubadda cagta lagu bilaabo isbuucan dhexdiisa. Waan u mahad celinaynaa ururka midnimada gobolka Hiiraan, waana mahadsan yihiin.
Garoonkan kubadda cagta Stadium Laqanyo oo ah garoonka ugu weyn gobollada dhexe ayaa waxaa horay dayactir ugu sameeyey gudoomiyaha dalladda koonfurta iyo bartamaha dalka Maxamed Warsame Sandhool, oo asigu geliyey leerar ku shaqeeya cadceedda. Waa markii ugu horreysay ururka midnimada Hiiraan ololo nadaafadeed oo noocan oo kale ay ka sameeyaan gudaha garoonka kubadda cagta Stadium Laqanyo, oo la filayo in maalmaha soo aadan lagu qabto tartanka kubadda cagta ciyaaraha magaalada Beledweyne, oo ah qayb muhiim ah oo ka mid ah isdhexgalka bulshada magaalada.